Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaga soo jabeeyey abaarta, nimco inagu manaystay. Inta hadhe aan abaartii ay weli haysana, Ilahay waxaan uga baryaynaa in iyagana ay Ilaahay uu ka jabiyo ayaan iyagana uga baryaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dadaalkii intii yarayd ee uu joogay, waxqabadkii laga sameeyey gobolka Hawd oo aan 20kii sane ee ka horreeyey aan laga samayn ayaanu iyana ugu mahadnaqayaa, oo ugu horeeyo biyahaasi mar walba ama cid walba oo uu biyaha kala hadlayo uu kula dardaarmo inay Balligubadle ugu horreysiiyaan. In wasiirkii kasta yimaada ee biyahaba uu amar ku siiyo in Balligubadle laga bilaabo, tiina ay hirgashay oo ay dhammaanayso, sida ugu dhaqsaa badanna loo bilaabi doono. Dad baa waxa laga yaabaa in ay israadaan dhaamkan baa bedelay riigii, riigiina wuu jiraa, hawshiisina way dhammaatay, waana la howlgelinayaa. Dhaamkiina Ilaahay baa keenay oo maxay ahayday waa kaa maanta dhammaadka 90% wuu dhammaaday. Waxaan ugu mahad celinayaa oo kale shirkaddii si hagar la'aanta ahayd hawshaasi u qabatay ee Dheeman. Taasi waxa weeyaan waa dadaalka faraha badan leh ee la samaynayo weeyaan. Annaguna waxaa waajib nagu ah in aanu deegaankan aanu maxay ahday aanan noqonun qof siyaasad ahaanun markuu kolba dan leeyahay dhinaca uu kolba joogo ee dantiisa uu ka arko uu yidhaahdo dhinacaasaa fiican uu yidhaahdo. Waayo waxaad arkaysaa mid shalay toole hagaranayay gobolka oo haddana maanta le gobolkii waxba looma qaban, haddana markuu isagu ma joogana laga yaaba in aanu wax tallaabaaba aanu qaadan ama uu kaba soo horjeedaba horumarkeedaba. Marka dadka waxaanu leenahay ama reer Balligubadlahan iyo deegaanada aanu maxaa ka soo jeednaba in laba arrimood weeyaan. Mid waxa weeyaan waxaan ogolnay in lala xisaabtamo oo waxna la weydiiyo oo wixii loo baahan yahay aanu xisaabteeda keenno, wixii aanu karayno iyo waxaanu karayno aan anagu sheegno. Idinkana waxaa laydinka baahanyay in deegaan ahaan waxaa laydinka baahanyay oo iminkaba dee sidaa muuqata aad arkaysidba in aad idinkuna nagu taageertaan dariiqa aanu marayno iyo dhinaca aanu doonayno in aanu maxaa loo codeeyo oo ah xisbiga Kulmiye, oo aanu leenahay 90% iminka waa tihiina ha laga sii badiyo oo 99% ha la gaadhsiiyo. Inta yaraa 90% ka dhimana insha Allah waanu gaadhsiin doonaa. In wax kaloo aanu maxay ahday waayo waxaan ku gaadhsiinaynana maaha afmishaarnimo iyo hadal maaha, waxaan ku gaadhsiinaynaa waa in wax loo qabto weeyaan. Waa marka dadka wax loo qabto waa in iyaguna abaalgudkii sameeyaan. Haddii wax loo qaban waayo dee maaha markaa in iyaguna ay codeeyaan maaha. Laakiin waxaan leenahay xukuumadda waxbay qabatay, sidaa wax u qabatay idinkuna ugu mahad celiya, oo mahadnaqeeduna waxa weeyaan inaad dib u doorataan xukuumaddaasi. Taasaan idinkana idinka rajeynayaa. Waa inaan isku afgaranay, waa inaan ku wada hadalnay deegaan ahaan intii aanu isgaadhnay, saasaana ballanteenu ay noqonaysaa insha Allah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in dhaamkan casriga la sameeyey hal nusqaana ayuunbuu leeyahay oo ah bacdii oo aan mashruuca ku jirin. Bacdaana waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in meel kastoo aynala gashaba Ilaahayna waan tala saaranaaye in bacdaasi si loo keeni lahaa aanu anaguna ku dadaalno, in dadkana dhegeysan ama communitiga ka soo jeeda deegaankana iyaguna ay iska xil qaadaan oo dhinac walba laga dadaalo in bacdaasi maxay ahday dhaamka loo sameyn oo qiimaheedu aanay aada u badnayn oo qiimaheedu uu kooban yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga fikiro in dhaaman badan la sameeyo oo abaaru hadday soo noqnoqdaan oo aadna aad tiraahduun mar walba waan taagnaanayaa, dee taasi khalad bay noqonaysaa markaas. Laakiin waa in aad ka gaashaamataa oo aad eegta maanta kugu dhacday beri yaani kugu dhicine sidee baad uga gaashaamataa, waa inaan noqon ee ay noqotaa kuwa aad ka gaashaamatid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in dadweynaha gobolka way isdiiwaan geliyeen. In diiwaangelintu maaha codbixin oo keliyaata. Dadka qaarba waxay u qaataan in codbixin oo keliya kaarhka loo qaadanayo. Kaarhka waxyaalo badan waxbaa lagu qaybsadaa. Maanta haddaad 100,000 oo qof aad tahay oo ay isdiiwaan geliyaan, matalan 5,000 isdiiwaan geliyaan, hadhow liiska waxaa kuu gelayaa inaad 5,000 oo qof un aad tahay ayaa liiska kuu gelayaa. Marka wax la qaybsanaya waxaa la odhanaya halkaa 5,000 maad degane, shantaa kun intoodii hala siiyun baa la odhanaya. Waayo waxaan waa record weeyaan, wax la record garaynaya weeyaan, waa wax lagu qaybsan doono weeyaan. Ee codbixin oo keliya maaha, waa wax taariikhda gelaya oo bugaagta gelaya weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadka isdiiwaan geliyey.
Aad bay u dadaaleen, iyadoo abaar ay jirtay ayay isdiiwaan geliyeen, iyadoo dadku sidaan oo kale loo kala qaxay bay isdiiwaan geliyeen. Waa la dadaalay. Inta hadhay waxa weeyaan maanta in kaadhkii la qaato. Kaadhkaasi markaa ha la qaato, haddii kale dee nusqaantaasi aad maaha codayn oo keliya hatee noloshaadii oo dhan bay saamaynaysaaye. Hala dadaalo, halala qaato kaadhkii. Iminkana dhaamka ayaanu insha Allah soo mari doonaa oon eegi doonaa. Dhaamku wuxuu ka koobay waad arkaysaan, waxaa la sameeyey waa barkadii weeyaan, waa taanga meeshii la saaray weeyaan, mashiinkii baa dhaamka loo surayaa. Marka la saaro waxaa halkan haddana lagu samaynaya waa dararkii weeyaan, xoolihii oo dhan baa ka cabaya. Halkaas waa stoorkii, halka dambese waa beetilmeygii. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan si casriga loo dhisay oo waad arkaysaan. In waxaa la doonayaa in intaasoo neef ama dhowr boqol neef markiiba ay ka cabaan, oo dhismihii weli wuu socdaa oo dararkii oo dhan baa hadhay in la sameeyo. Dee waa alxamdulilah, wuxuu Ilaahayna siiyey weeyaan, waanaan ugu mahad celinayna, Ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Xukuumaddaa ku xigta, shirkaddii dhistay baa u hagar baxday ayaa ku xigta, communitiga oo nagu soo dhoweeyey ayaa maxay ahday ku xiga, oo aan wax dhibaata iyo wax hadal iyo wax nushuusha. Waa dad badan waxaad arkaysaa marka horumar loo keeno haddana qaylo ka hor keena oo ilaa anaga maxaa noogu jira. Taasna male gobolka Hawd. Wax wal oo la keeno, haddii shidaal la keeno gobolka Hawd ma qayli doono, haddii biyo la keeno gobolka Hawd ma qayli doono. Wixii horumaraba wuu soo dhoweyn doonaa. Si aana dadkaanu sheegaynaa inay bartaan in aanu horumar la keeno in aanay buuq iyo qaylo aanay ka dhalan doonin. Saasaana dhaqan noo u ah gobolka Hawd. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.